Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Labadii xaqdarro ku heshiisa, waxaan maqli jiray xaqa ayaa isku dira. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya iyo guddoomiyihii baarlamanka muddaxileedku ka dhammaaday loo sharaxay loo doortay Koonfur Galbeed ayaa waxay isku haystaan magaca hogaamiye iyo madaxweyne. Aadan Madoobe wuxuu qorshaynayaa inuu hirgeliyo magaca madaxweyne oo laga guuro hogaamiye, maadaama dastuurka cusub uu dhigayo hogaamiye in loogu yeero madaxweynaha maamul goboleedka. Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe iyo qodobo dastuurka ka mida oo ay isku haystaan. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiiminaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa saddex xubnood oo isaga matalaya waxay ka qaybgeli doonaan gogosha ayakatashiga doorashada dalka. Waxay ka dhigan tahay qaybtii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka tirsanaa ee diidanaa Farmaajo inuu qayb ka ahaado arrimaha doorashooyinka in ay guuldarro weyn u soo hoyatay. Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa xiisaha gaarka ah ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Muqdisho, dadka caasimadda ku dhaqan ayaa waxay dareemayaan culays la xiriira dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo kordhisay lacagihii laga qaadi jiray magaca canshuurtana lagu qaadi jiray oo hadda saddex jibaar noqday. Waxaan iftiiminayaa Muqdisho iyo culayska taliska Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu xaalufin degdega uu bilaabay, maadaama ay soo idlaatay rajadii laga qabay in xilka la iska sii joogo. Galmudug maxaa ka cusub? Madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laba qodob ayaa miiska weli u saaran. Waa laba qodob oo dhabarjab ku ah madaxtooyada Villa Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa loo diri doonaa Dhuusamareeb. Ma laga yaabaa in uu Dhuusamareeb isbeddel ku keeno, kadibna looga adkaado Qoorqoor? Dadka ku dhaqan deegaanada Galmudugna waxa ay rabaan hoggaanka maamulaya Galmudug inuu noqdo mid ka yimid shacabka reer Galmudug. Siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ee ka soo jeeda Galmudugna ma looga adkaaday mase weli mug iyo miisaan bay ku leeyihiin? Musharaxa Golaha Mustaqbalka u sharaxan waa Doctor Cofi, waana musharaxa keliya ee beesha Dhuusamareeb degan. Intee in la eg ayuu rajo ka leeyahay kursiga madaxweynaha Galmudug Doctor Cofi? Madaxtooyada waxaa u sharaxan nin lacag haysta, iska dhaqan, Liiban Shuluq. Isaga iyo mugga iyo miisaanka doorasho ee 2026 iyo Galmudugna waanu isla eegi doonaa. Hirshabeelle, dhoolatus kooban oo dibudhis Jowhar keliya ku kooban oo weliba u badan dhismayaal oo ayna jirin bilic kale oo Jowhar lagu soo kordhiyey ayay Hirshabeelle soo bandhigtay. Si weyn ayay u soo jiida weysay dadka Hirshabeelle ku dhaqan. Aad loolama dhicin, dadku kuma aysan qancin dhoolatuskii Cali Guudlaawe. Taageerayaal badan ayay Hirshabeelle sugaysay inay ku kasbato dhoolatuskii koobnaa ee u badnaa dibudhiska Jowhar oo ku kooban goobaha maamulka uu ku shaqaynayo. Kalsoonidii Hiiraan waa la waayey, Shabeellada Dhexe kalsooni badan lagama hayo. Xaalka Hirshabeellena waan kula wadaagi doonaa, barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo, dhaawacyada siyaasadeed oo ay la kulmayaan qolada Xasan Sheekh la safan, maamuladii Xasan Sheekh taabacsanaa, ayaanu bal isla eegi doonaa. Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Waqooyi Bari ma ka faa'iideen Xasan Sheekh mase waa ku khasaareen? Taliska Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yaqaano abaal la'aan ayaanu bal mar kale jaleeci doonaa haddii ay jiraan wax natiijo ah oo ay siyaasiyiintii la safnaa ay kala kulmeen madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhowow mar kale barnaamijkii oo faahfaahsan iyo channelka Aftahan Production. Sidoo kale waxaad iga daawanaysaa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa channelada aad mar walba kala jaan qaado barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19 bisha lixaad sanadka 2026. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan, runta ayaan iftiimiya. Soo dhowaada. Aan ku bilaabee saaxiibtinimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin wax badan la soo qabtay Xasan Sheekhaa jira oo waqtiyadii dhibka badnaa madaxweynaha la soo riixay damiciisa siyaasadda. Heshiisyo kala duwan ayay raggaasi kula joogeen Xasan Sheekh. Qof isxaan kula joogay ma jirin.
Nin walba waxbaa loo ballan qaaday, adigu un Soomaaliya loo wada heshiiyey. Labadii xaq darro ku heshiisa xaqa isku dira, waa wax dhacda dhaca mar walba oo aanu ognahay. Dadkii shalay ku midoobay ummaddan si loo qiyaami lahaa khasaaro ayay kala kulmayaan. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu la heshiiyey hogaamiyihii Koonfur Galbeed ama madaxweynihii Koonfur Galbeed, madaxweynihii Hirshabeelle, madaxweynihii Galmudug, kadibna wuxuu ku soo diray madaxweynihii Waqooyi Bari. Intaas waxa ay riixayeen xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, waa ku wada biireen, xubnay ka wada noqdeen. Adigu waxaa lagu heshiiyey kursigan in la iska haysto, nin walbana meeshiisa uu haysto, Xasan Sheekhna uu villada iska joogo. Kollayba xaq laguma wada joogin, wanaagna laguma heshiin, Soomaalinimona laguma midoobin. Markii hore waxaa lagu midoobay oo keliya sideen wax u dhacnaa, sideen kursiga u joognaa, sideen doorasho u boobnaa. Intaas waxay ahayd heshiiska u dhexeeyey Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh. Runta ayaa la gaaray, muddoxileedkan waa dhammaaday. Lafta Gareen qoray caaladii baa looga tuuray xilka Koonfur Galbeed. Waa abaal la'aanta Xasan Sheekh. Markaan ku leeyahay Xasan Sheekh waa munaafiq, waa qaybo ka mid a waxyaabaha aad ku ogaan karto hadalkaygu inuu sax yahay. Munaafiqnimada Xasan Sheekh ay qayb ka tahay. Galmudug hadday miiska saaran tahay, Hirshabeellena waa ku xigtaa. Waqooyi Barina xaqii ay lahayd ayaa laga hortaagan yahay oo loo diidan yahay. Ma ii sheegi kartaa marka Xasan Sheekh faa'iidada ay ka heleen kuwii ku siyaasadda ah? Cidday doonaan ha ka soo jeedaan. Ragga lagu abaal dhacay waa Daarood, waa Hawiye, waa Digil Mirifle. Ma qoro wax weji ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan weji male. Haddaad Hawiyenimo ku taageersanayd, sida loo gelayo Galmudug ninka jooga Qoorqoor iyo Qoorqoor abaalka uu u galay Xasan Sheekh Maxamuud isku miisaan. Bal haddii Xasan saaxiibtinimo yaqaano, Lafta Gareen meeshuu uga tegey arag. Haddaad Xasan Sheekh ehelnimo ka sugayso, sida loo geli doono Cali Guudlaawe markhaati ka noqo. Madaxweyne Firdhiye, madaxweyne maamulkiisa uu ku yimid kalsooni shacab, dhiig shacab, kacdoon shacab. Xasan Sheekh Maxamuudna si kal iyo laabay dadkaasi u jeclaayeen. Si kal iyo laabaa magaalada Laascaanood looga soo dhaweeyey. Si niyada ayay dowladdiisu taageero waxay uga heshay maamulka Waqooyi Bari. Ilaah baan idinku dhaariyeen, doqonnimo iyo gunnimo ula dhaqmay maamulkii Waqooyi Bari. Xitaa waxaa la gaaray heer xuquuqdii ay lahaayeen iskaba daaye, xuquuqdii bini'aadannimo ayuu Xasan Sheekh ka diiday. Maanta waxaa la marayaa marka isweydiinta: ma Xasan Sheekha abaal leh? Adoo Daarooda, adoo Hawiye ah, adoo Digil Mirifle ah, cid u kala soocan Xasan Sheekh ma jirto. Halkaas horta ha ku arto, Xasan Sheekh baa abaal leh. Waxaa miiska ii saaran marka Sheekh Aadan Madoobe, ninkii aan u bixinay Mister Ansax ee Xasan Sheekh la soo riixay sharci darro oo ay ku wada heshiiyeen dadka aan dhacno. Maanta dastuurkiibuu dhinac ordayaa, dastuurkii cusbaa ayuu dhinac ordayaa. Bogga warbaahinta magaca maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu xusayaa madaxweynihii Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu fashilinayaa damicii Xasan Sheekh, dastuurkii Xasan Sheekh uu fashiliyey, waana ninkii shalay ansixiyey waay. Hadda Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekhaa isku dhegay. War dastuurkan qaabkan uma dhigin, war Aadan Madoobow, war ummadda ha nagu dirin, war jooji magaca madaxweyne, war maxaan u sheegaa madaxda kale, war seerna loo aaminayaa? Adigoo dastuurkii ansixiyey, haddaad dastuurkii ku xadgudubto, ummadda kale sideen uga gadaynaa? Dastuurka waxaa ku qoran, haddaadan xusuusan, in madaxweyne magacaas keliya loogu yeeri karo madaxweynaha dowladda dhexe. Waxaan ula jeedaa madaxweynaha dowladda federaalka in loogu yeeri karo magaca madaxweyne. La joojiyey in maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda loogu yeero magaca madaxweyne. Waxaa lagu bedelay, sida dastuurka cusub lagu qoray, hogaamiye. Dastuurkaasna waxaa ansixiyey Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa maanta diidan Sheekh Aadan Madoobe, waxaa yaaban Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isweydiinayaa, war dastuurkii haddii maanta guddoomiye Aadan Madoobe uu leeyahay ku dhaqmi maayo, yaa ku dhaqmayo loo geynaya? Qodobada dastuurka ku qoran ilaa iyo hadda waxaa lagu dhaqmayaa hal qodob oo keliya, qodobkaas oo ah muddaxileedkii oo 5 sano noqday. Inta kale waa la iska xoray. Arrinta marka la yaab kale waxa weeye, haba ii dambayso madaxweyne iyo hogaamiyaha la isku haysteen, horta Sheekh Aadan Madoobe ma iscasilay? Xilka guddoomiyaha ma ka degay, mise baarlamankii baa dhammaaday? Laba wax kama dhexeeyaan.
In la ituso Sheekh Aadan Madoobe iscasilay ka hor intuusan gelin doorashada Koonfur Galbeed waa kow, ama in la yidhaahdo dowladda muddaxileedku waa ka dhammaaday. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Lama hayo soomaha Sheekh Aadan Madoobe iscasilay. Micnaheedu wuxuu yahay Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyihii baarlamanku ahaa, baarlamankiina muddaxileedkii baa ka dhammaaday. Dowladduna waxay dhacday weliba baarlamanka 15-kii bishii afraad, Abriil, sanadka 2026. Waa dhici kartaa marka inuu xil isku sharaxo ama uu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo, laakiin isma waafaqayso. Mandateku ma dhicin, Sheekh Aadan Madoobe isma casilin, isagoo guddoomiyihii baarlamanka ahaa ayuu haddana madaxweyne noqday. Taasi waa waalle, aqligana ma gelayso, suurtagalna ma aha, macquul ma aha, isma qabanayso. Haddii la caafimaad qabo, haddii madaxweynuhu uu caafimaad qabo, waa isku kay qaban la'dahay aniga, xaqiiqo waayo, waa isku kay qaban la'dahay. Laba mid soo gala: dowladdii mandateku waa ka dhammaaday, waa qaadan karaa oo waa xaq, waa muwaadin, waa reer Koonfur Galbeed, waa noqon karaa Aadan Madoobe madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa noqon karaa, laakiin mandateku ma dhammaan. Micnaheedu waxa weeye Aadan Madoobe waa guddoomiyihii baarlamanka. Haye, awoodda guddoomiyaha baarlamanka ma taqaanaa? Waa madaxweyne ku-xigeenka dalka waaye. Madaxweynaha awooddiisa, awoodda labaad waa guddoomiyaha baarlamanka. Sidee bay ku dhici kartaa baarlamanka muddaxileedku kama dhammaan, calashan Sheekh Aadan Madoobe waa guddoomiyihii baarlamanka, sidee buu doorasho ku galay? Sidee lagu doortay? Qaabkee ilaa ay hadda loogu yeerayaa madaxweyne? Sidee? Sharcigee? Dastuurkee? Nidaamkee? Meel ay ka waafaqsan tahay sharciga, xataa midka feegga ah, xataa meelna ugama xusna. Sharciga la wada ogol yahay iskaba daa, kan feegga ah ee Xasan Sheekh uu wato xataa kuma xusna. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waa dowladnimo la ciyaala suuqaynaya waay, waana ceeb iyo fashil. Maantana iyagaa is haysta. Dastuurkii baad Aadan Madoobo dhinac martay, madax Aadan Madoobo waana fashilisay, dadkii baan ku ceebaysannahay. Odaygii Xasan Gurguurta ahaa qayladaasu ah ka furtay. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Waayahay, nidaamka doorasho ee dalka ayaa laga heshiinayaa. Qolo golaha mustaqbalka ka tirsan, marka Shariif Sheekh Axmed laga reebo, waxay yidhaahdeen annaga Farmaajo uma aqoonsanin inuu yahay mucaarad. Waayahay, oo madaxweyne Farmaajo ma muxaafad ba? Maya, muxaafad ma ah, laakiin wuxuu diiday inuu annaga nagu soo biiro. Sidaa darteed hadduu golaha mustaqbalka ka tirsanayn, annagu mucaarad uma naqaano. Sidaa darteed gogosha looga hadlayo doorashooyinka Farmaajo ma imaanayo. Reer galbeedkii waxay yidhaahdeen shaqadaas idiima taalo. Waa loo soo gaabiyey jawaabta: shaqadaa idiima taalo, xubnaha aan Farmaajo ka rabno idinka idima weydiinayn. Magaciin golaha mustaqbalka, isagana Nabad iyo Nolol. Annaga isagaa la xaajoonaynaa lagu yidhi. Soo muwaadin maaha? Ha. Soo siyaasi maaha? Ha. Soo madaxweynaha talada haya soo isaga kuma wareejin? Ha. Hadda annagu sidee bay ku dhici kartaa marka inaan la xiriiri weyno? Waaba ninka aan talada weydiinayno waa isaga leh. Ninka aanu aayaha Soomaaliya, dalka iyo marxaladda dowladdan ninka keliyoon maanta wax ka weydiinayno waa madaxweynihii ka horreeyey. Walaa Shariif, walaa Kayre, walaa Maxamed Xuseen Rooble, walaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxba kama weydiinayna. Annaga Farmaajo wax ka weydiinaynaa dalka. Ceb ceb iyo fadeexadaa ku dhacda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Saddex xubnood oo Farmaajo ku lahaan doonaa gogosha barya la'aan, ama diida ama yeela, gul iyo gubanimo. Waayahay, Muqdisho canshuurtii baa lagu kordhiyey. Dadkii waa la miiranayaa dhiigooda, dadka dhiigoodaa la miiranayaa. Xasan Gurgurto waa nafla caari, wuxuu bilaabay inuu miirto dhiigga shacabka. Nink sideedaba qof baahan markaad hogaamiye ka dhigato, adoo shacabana ka badbaadi maysid, dowladnimadana ma badbaadayso. Maxaa yeele waa nin baahan. Nin baahan qabiil ma yaqaanaa? Maya. Hadda bal qof baahan weydii, calooshiisu wuxuu ku rida keliya uu doonaya, kadib uu miir yeelanayaa, sooma? Markuu dhergo qofka ayaa la weydii karaa magaciisa, reerkiisa, kadib ayuu ogaan karaa ama inaad qaraabo tihiin ama inaad Soomaalinimo wadaagtaan. Laakiin qof baahan su'aal ma la weydiin karaa? Waa maya. Xasan Sheekhna qof baahan waayo, qabiilna ma yaqaan. Dadku maanta dhiigga ka meeranayo waa dadka dadkii ugu xiga waay. Muqdisho shacabkii waa dhibaataysan yihiin. Bal aan aragno Xasan Sheekh iyo reer Muqdisho Dhiigmiiradka kooxdan hadda meesha ay kala gaaraan. Galmudug safety baa dusha ka saaran ninkii Qoorqoor ah. Laba qodob ayuu isagana miiska soo saaray. Wuxuu yidhi: kursiga laba arrimood baan uga degayaa: inaad iqasabto, Xasan Shiiqow, oo aad igu soo duusho ood iga adkaato oo sidii Lafta Gareen oo kale aad i cayriso oo aan Nairobi ka suka istaagi waayo, waa waddada aan kursiga ku bannay karo, ama in aan doorasho galo oo layga adkaado. Xasan Sheekh labadaas uma cuntato. Wuxuu rabaa inuu madaxa isku geliyo Habar Gidir, gaar ahaan Saleebaan iyo Cayr. Cayrkii uu u diiday inuu madaxweyne ka dhigo ayuu maanta wuxuu ka dhaadhiciyey Mahad Salaad inuu yidhaahdo: bax, reerkaagii Cayr deji, wiilkaa Liibaan Shuluq lacag u haystaa, wax alla iyo wuxuu Cayr u baahan yahay ha lagu firdhiyo wixii lacaga, kadibna meesha ha laga tuuro ninkii Qoorqoor ahaa. Weliba halkaa markay marayso wuxuu bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xogaa cuqdad reerkan Habargidir u dhex dhigo. Wuxuu yidhi: ma Qoorqooraa faa'iide leh? Odagii waayeelka ahaa ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf siduu u galay waad ogtihiin, weji male Qoorqoor. Ninkaas Sacad wuxuu u diidan yahay amuu kaa aaraaba uu isleeyahay dembigii aad ka gashay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Habargidir isku mid ma aha, Saleebaanku waa dad xun ah. Intaas ayuu qubxi iyo balaayo daldalaya. Aan aragno Mahad Salaad safarkiisa Dhuusamareeb iyo siduu Cayr u bedelo. Magaaladii Jowhar eed dhoolatusaa lagu soo bandhigay dhismayaal iyo Hirshabeelle keentay. Madaxtooyadii baanu dhisnay, xaruntii baarlamaankaan dhisnay. Shacbiyadda waa la laayahay. Iska daa dadka Hiiraan degane, Shabeellada Dhexe dadka degan ayaaba weli kalsooni siila ninkii Cali Guudlaawe ahaa. Waa la ceeboobay, waa la jabay, waa la fashilmay. Cali Guudlaawe ilaa iyo hadda kalsoonidii waa hanan laayahay. Dadaal waa ka baxay, qaylaa ka baxday. Nin kasta oo Xasan Gurgurta hoosta uga jira ceeb mooyaane wax kale oo faa'iideeya malaha. Bal wixii soo kordha xaaladaha kala duwan ee siyaasadda dalka isha ku hay YouTube-ka. Nabadgelyo.